Faman imtanaca can dalika falaysa bimuslim. Allahu akbar. Ninkii marka muslimiintu waxay gowracaan cuni diida muslim ma ah. Islaamnimadiinu sugnaan mayso ilaa aad cuntiin. Dadka in lagu imtixaano muslimiintu waxay gowracaan inay cunaan, hadday diidanana inaa ayagu muslim ahayn. Ayaguna waxay leeyihiin waxaan u diidaynaa inaan islaamnimadeena ku taxqiijino dadka muslimkaa waxay gowraceen inaan diidno. Maa sha Allah. Can Anas bni Maliki qaal qaala rasuulu llahi sal slam man sallaa salaatana, ninkii dukada salaadeenna, wastaqbala qiblatanaa, qibladeennana qaabila, wa akala dabiixatanaa, gowraceennana cuna, fadalika almuslim, kaasu waa muslim, aladii muslimkaasoo lahu isaga ay u sugnaatay dimmat llahi wa dimmatu rasuulihi, Allah ballankiisii iyo rasuulkiisa ballankiisa oo ahaa dadka muslimiintaa in dhiigooda iyo maalkooda la nabadgeliyo. Falaa tukfiru llaha, waxaa ka maqan marka falaa tukfiru llaha walaa rasuulahu fii dimmatihimaa ama fii dimmatihi, ha jebinina Allah iyo rasuulkiisa ballankooda ha jebinina. Ayib, xadiidkaas marka sharax aada u macaan badan buu ka bixiyey Alxaafid Ibnu Rajab fi Fatxi Ilbaari. Wax yar baan ka akrinaynaa qeybaha uu ka sharxay Alimaam Ibnu Rajab kitaabkan Bukhaariga. Waa qeyb yar laakiin aad u macaan badan oo aad u cajaa'ib badan waaye, kaga sarreyda dhinaca aathaarta iyo fiqhigaba Fatxulbaariga Ibnu Xajar. Waxa uu leeyahay wadakara istiqbaala alqibla, nabigu wuxuu sheegay qiblada qaabilkeeda, ishaaratun ilaa annahu laa budda min alityaani bisalaati almuslimiina almashruucati fi kitaabihim almunazali calaa nabiyihim, wahiya asalaatu ila alkacbati. Waa qof dukada markaa salaada muslimiinta oo kitaabkooda iyo sunnada nebigooda ku timid, wa ilaa oo markaana u dukada Kacbada, wa ilaa faman sallaa ilaa beyt lmaqdis, ninkii u dukada Beyt lmaqdis bacda naskhihi kalyahuud oo kale, aw ila almashriqi ka nasaara, ama nasaarada mashriq u dukata, falaysa bimuslimin walow shahida shahaadata towxiid, qofkaasu muslim ma aha, laa ilaaha ila allahu haba yidhaaho. Wa fii hada daliilun, arrinkaas waxaa ku jira buu yidhi daliil calaa cidami mowqic istiqbaali alqiblati min asalaa, meesha ay ka joogto qiblada qaabilkeedu salaada. Fainahu lam yadkur min sharaa'id asalaati gayraha kaahaarati wagayriha, iyadoo salaadu sharaa'id badan leh haddana xadiidku muuna sheegin waxaan ahayn qiblada qaabilkeeda. Wa dikruhu akla dabiixati lmuslimiin, nabiga sheegitaankiisa uu sheegay muslimiinta gowracooda in la cuno, fiihi ishaaratun, waxaa ku jirta wuri ishaaro ilaa annahu laa budda min iltizaami jamiici sharaa'ic alislaami daahira, in qofka laazim ay tahay inuu iltizaamo sharaa'icda islaamka oo daahirka ah. Wa min acdamihaa, sharaa'icda daahirka waxaa ka mida aklu dabiixati lmuslimiin, dadka muslimiinta dabiixadooda in la cuno, wa muwaafaqatuhum fii dabiixatihim, laguna waafaqo waxay gowracaan sharciyadeeda. Faman imtanaca can dalika falaysa bimuslim. Allahu akbar. Ninkii marka muslimiintu waxay gowracaan cuni diida muslim ma ah. War la yaab le waayo xadiidka mafhuumkiisana waayo, ilaan xadiidka waxaa ku jirta wa akala dabiixatina, oo islaamnimada qofka ayuu wuxuu ku xiray qofkii salaadeenna dukada, qibladeenna qaabila, dabiixadeenna cuna, saddexdaas shay ayuu u xiray qofka islaamnimadiisa. Qofkii marka diida muslimiin waxay gowracday falaysa bimuslim buu maxaa yeele shardiga islaamnimadiisii uu ku sugnaanayey wax ka mid ah ayaa laga waayey. Dadka markaa shayaadiintu ay ka qaalib noqday caqliyadooda, waxay la tahay islaamnimadooda inay ku taxqiijinayaan dadka muslimiinta ah waxay gowracaan inay diidaan, laakiin taas bay diinkiiba uga baxayan iyagu marka. Ilaa nebigu wuxuu ka dhigay shardi asaasi ah dadka muslimiinta waxay gowracaan qofku inuu cuno si islaamnimadiisa ay u sugnaato.
Waqad kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yamtaxinu axyaana man yadkhulu lislaama. Nabigu marmar wuxuu ahaa inuu imtixaanayo qofka islaamka soo gala. Waqad kaana yaraa fii diinihi alawal alimtinaaca min akli dabiixati lmuslimiina, oo awal hore diinkii uu ku jiray ay ku jirtay qofkaas muslimiinta waxyaalaha ay gowracaan inuusan cunin. Mima kaana yamtanicu min aklihi, wixii awal hore uu diidi jiray inuu cuno, inuu cuno ku imtixaani jiro, liyataxaqaqa bidalika islaamahu, si uu ugu hubsado islaamnimadiisu inay sax tahay. Fa ruwiya, waxaa la wariyu lehay Ibn Rajab, annahu carada calaa qowmin, inuu qolo u bandhigay, kaanuu yamtanicuuna fii jaahiliyatihim min akli lqalbi, jaahiliyadoodii waxay rumaysnaayeen diin ahaan inaysan cuninin qalbiga xayawaanka. Uma dakhaluu fi lislaam, wuxuu markay islaamkii soo galeen oo wuxuu ku imtixaanay akla alqalbi, cunuu yihi qalbiga. Wa qaala lahum, wuxuuna ku yidhi: ina islaamakum laa yatimu ila biaklihi, islaamnimadiisu islaamnimadiinu sugnaan mayso ilaa aada cuntin. Falow aslama yahuudiyun, hadduu islaamo yahuudi, wa akala wa aqaama mumtanican min akli dabaa'ix muslimiin, kana dalika daliila calaa cadami dukhuuli lislaami fii qalbihi. Hadduu nin yahuudi islaamo kadibna uu diido wixii muslimiintu ay gowraceen, macnaheedu waxay tahay marka islaamnimo saxa inaysan qalbigiisa gelin. Wa hada alxadiidu yadulu calaa annahu laa yasiiru bidalika musliman. Marka waa arrin la yaab la, yani dadka in lagu imtixaano muslimiintu waxay gowracaan inay cunaan, hadday diidanana inay ayagu muslim ahayn. Ayaguna waxay leeyihiin waxaan u diidaynaa inaan islaamnimadeena ku taxqiijino dadka muslimkaa waxay gowraceen inaan diidno. Maa sha Allah.